Yaroo kooban baan kuu sheegayaa. Ilaahay baan kugu dhaariyey. Bal cuntada la cunaya. Waa daaniye. Waa ciidankii jiida. Waxaas waa daaniye. Adiga. Waa daaniye. Ciduma cuni karto. Lacag weynka ugu badanna waa la bixiyaa baa leeyahay, waa kuwa. Waa daaniyaha. Sideedii. Haye. Maxaa la bixinayaa? Adiga arkaya. Daaniye sideedii wey. Muxuu qofku dal ku difaacayaa? Puntland waa tayadana halkaa soo jeeda. Waa adiga arkaya. Intaas ugu jirta. Waa ciidankii dhammaan yacnihii lalahaa jiidda ha difaacaan. Waa xaq iyo xuquuqdoodii baa ka maqan yihiin. Xaq iyo xuquuqdoodii baa ka maqan yihiin. Waad arkaysaa. Ilaahay baa ku muxuu xaq iyo xuquuq qaataa. Ninka ciidanka saa isku hor fadhiyaan. Waxaad arkaysid halkaa ku cunayay. Kijinka aad arkaysid daaniyaha lahayd. Diiriya bariiskaas daaniyaha lahayd adiga arkayay. Marka ma sidaasaa lagu noolaan karaa? Ma sidaasaa ciidan lagu noqon karaa? Dulmiga iyo cadaalad darrada ka jirtaad caad loo arkaya bareerka ah. Waxaan u sheegayaa cid walba oo ka deeqda cid walba oo dhaqaalaha ka deeqda si aan ciidanka qaranka hoosaa loo eego. Madaxweynuhuna waa la ogyahay, taliyaha ciidanka qarankuna waa la ogyahay, waa la ogyahay. Mashruuca waxaa laga soo qaataa nin baa bixiya cuntada.